Waxaa Hotel Global ee koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir muhiim ah oo ku saabsan xal u helidda khilaafka ka dhashay deegaameynta cusub ee bariga magaalada Gaalkacyo. Shirkan waxaa isugu yimid guddiga nabadda iyo odayaasha dhaqanka oo uu hormuud u ahaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo sidoo kale mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ee labada maamul. Wadahadal kadib waxaa shirka laga gaaray is-afgarad horudhac ah oo saldhig u noqonaya dadaalada nabadeed ee socda, waxaana la isku afgaratay qodobadan ay ka mid yihiin dejinta xiisadda, in si degdeg ah loo dejiyo xaaladda ka taagan aagga lagu muransan yahay iyadoo la kala qaadayo maleeshiyaadka hubeysan si loo markaasi xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Hakinta qodista ceelka, in markaasi si ku meel gaar ah loo joojiyo qodista ceelka ilaa laga gaarayo is-afgarad buuxa oo dhinacyadu ku qancaan si markaasi looga hortago wax kasta oo sii hurin kara khilaafka. In la bilaabo wadahadal rasmi ah oo lagu gaarayo xal kama dambays ah iyadoo markaasi la magacaabayo guddi gaar ah oo arrintan u kuurgala kana soo tala bixiya go'aan mideysan oo lagu soo afjaro khilaafka. Labada maamul ayaa si dhow ula shaqeyn doona odayaasha dhaqanka iyo guddiga la magacaabayo si loo xaqiijiyo hirgelinta is-afgaradka horudhaca ah loona gaaro xal waara oo lagu soo afjaro colaadda taagan. Ugu dambeyn, shirka ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay markaasi xiisaddu saameysay inay muujiyaan dulqaad, iskaashi iyo sidoo kale ka qayb qaadasho nabadeed si loo adkeeyo wada noolaanshaha loona xoojiyo xasiloonida guud ee gobolka.